Barnaamijkani waxa uu ugu horeeyaa barnaamijyo taxano ah oo aan u bixinay Quursigu Qiil Ma Leeyahay. Waxa ay ku saabsan yihiin arrinta dadka ay Soomaalida kale u taqaan nasab dhiman, sab ama midgo, iyagoo kala mid ah xagga diinta, afka, dhaqanka, muuqaalka iyo dhalashada si kasta oo loo eego. Qaybaha hore ee barnaamijyadan waxa aanu isku dayaynaa in aanu ku baaro midgaannimada la sheegaa halka ay asal ahaan ka soo jeedo iyo waxa diinta Islaamku ka qabto dhaqanka caynkaas ah. Qaybaha dambe ee barnaamijyadani waxa ay qaab doodeed ku soo toobayaan takoorkaas, gaar ahaan xagga gayaannimada ama guurka ah oo Soomaalidaas Soomaalida kale ay quursato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa muruqa laba suule ninba si ku ah. Waa markii ugu horraysay oo xaajadan si furan loo bandhigo oo ay dadka lagu takooro laftoodu si furan u sheegtaan waxa ay qabaan. Fahmo iyo Axmed, labada ruux oo inala hadlaya dhowrka daqiiqo oo soo socdaa, waxa ay cabbirayaan dareenkooda, waxaana ay tilmaamayaan xanuunka iyo dhibaatada dhaqanka Soomaalidu ku hayo.
Waxaan ka cabanayaa meel uu ka qalloocan yahay dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo ah afar qabiil oo la takooray. Afartaa qabiil oo kala ah Madhibaan oo midga la yidhaahdo, Yibraha, Tumaalada iyo Muuse Dheryada. Soomaalidu markay qof naga mid ah qofka kale u tilmaamayaan waxay yidhaahdaan, war midgaankii inay hebel ahaa soo garan maysid, oo magac bay nooga dhigeen midgaankii inay hebel ahaa, taasoo ulajeeddadu ay tahay inaan annagu nahay dad xun. Waa su'aal, ma jiraa qof xumaan la dhashay mise muslin iyo gaal qof walba camalkiisa baa ka dhiga ama qof xun ama qof fiican? Haddii aanan isyeelyeelayn oo aan ahay bili'aadan fekeraya ama islaamnimadeennu daacad tahay, wax xun waa wada leenahay, cid wada xumina ma jirto, cid wada fiicanna ma jirto. Nin waxaa jiri jiray awoogay ahaa, markaasuu meel lagu cayaariyo soo galay. Nin ladanoo fiicanna waa ahaa, lacag iyo wax kastana wuu haystay, wuuna qurux badnaa. Cayaartiibuu wuxuu arkay iyadoo uun laystaataabanayo oo midgaanka midgaanka leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi, na ereygaanadi leediniyo, hey hunoy isinkan baa idayn waaye, eyna hunoy af midkood ma leeyahay. Bal eeg, waa la yaab oogan oo weli ayna Soomaalidu isweydiin, taasoo ah dad islaam wada ah, isku dal ah, isku muuqaal ah, isku af ah, isku diinah, waxa lagu kala saarayana aysan jirinin, ayaa weliba isquursanaya. Su'aasha ugu daran oo isweydiinta leh waxay tahay, hadday Soomaalidu jidaysatay dhaqan xaqdarro, xagga Ilaahay maxay ka noqon? Miyayse bannaan tahay inaan kitaabka Ilaahay qaarna dabaqno qaarna dafirno? Haddii aan hoos ugu soo daadego arrinta guurka, gabdhahayaga madhibaanka ah oo dadku midgaha u yaqaaniin iyo yibraha iyo gabdhaha tumaalada iyo gabdhaha musedheriyada, markii la guursado ilmo ay dhalaan waxaa la yidhahdaa kaas waa bah yibrood, kaas waa bah tumaalood, kaas waa bah musedheriyo, kaas waa barmidgaan. Sidaas ayaa la yidhaahdaa. Isla mar ahaantaasna haddii nin ajaaniba oo aynan isku af ahayn oo aysan isku dal ahayn oo ayan is aqoon uu guursado, waa loo riyaaqaa. Annagii isku diinta, isku afka, isku midabka aan ahayna takoorid wax la yidhaahdo ayaa nala kor saaray iyo magacaan naga hareehino mar kasta na daba socda. Soomaali weyntiina dib uma fiirsan oo intaas ama meel la joogo ama meel ay fadhiistaan ama urur la isugu yimaado, war dadkan magacaan maxaa loo yidhi, hoos looguma tixraacin oo waxna soo qaada ma jirto. Marka waxaan ka codsanahayaa dadweynaha Soomaaliyeed, culamaa udiinka, mushaayiikhda dadka ah, dadka caaqiliinta ah, fiiro gaar ahaan in loo yeero oo bal magacaas raadkiisii nala ka soo daadajiyo. Annagu raadkaas meel aan ku furno ayaa noqon weyne.
Runtii wax oo aan kaga duwanahay walaalaha Soomaaliyeed ma jirto. Hase ahaatee wax naga dhexeeyo oo guur ama wax oo sharaf ah ama wanaag ama ciso ma jirto runtii. Sababtaasna Lama helin ama weligeed indhaha laga qarsan jiro ama xag diini inaa loo tilmaamo inay qaldan tahay ama xaq dhaqanba in la tilmaamo inay qaldan tahay weligeed indhaha laga qarsanaya muddo badan. Hase ahaatee maxaa maanta jeclahay in ee dadka maaragtay walaalihii Soomaaliyeed inaan weydiiyo su-aashan: maxay ku noqotay in dadka la takooro oo la sooco oo magacyo maaragtay foolxuna loo bixiyo? Runtii waa arrin aad iyo aad u murugo weyn, sababo aysan jirin oo sali ama wax oo saldhig taabanayo sababta loo xumeynayo ama loo xaqiray reerkan aysan jirin.
Mid qudhaha noqone uf qabiilka dhaha, uf qabiilka dhaha.
Fahmo iyo Axmed waxa ay sida muuqata doonayaan in laga qanciyo sababta ay u takooran yihiin. Haddii ayan qancini jirin, waa in Soomaalidu isku noqoto oo ka xorowdo wixii bulsho ahaan wax u dhimaya, kol haddii ayan lahayn wax raadraaca oo caqligal ah ama ayan jirin wax diintu fasaxday. Waa hadal qoto dheer oo miisaan culus. Takoorka dadkaas ma waxaa sabab looga dhigay in ay ahaayeen sancayaqaankii Soomaalida, mase waxaa magaca lagu siiyey in ay mar ahaayeen ugaarsato oo ay dadka kale ka xoolo yaraayeen sida la sheego? Soomaali fara badan oo heer walba leh ayaan weydiinay laba su'aalood oo tan hore tahay: maxaad u malaynaysaan halka uu ka yimi asalkii dhaqanka dadkeenna qaarkiis loo bixiyey Tumaalo, Yibro iyo Midgo iyo magacyo la mid ah? Jawaabahoodii oo aan in kooban ka soo qaadanay waxay u dhaceen sidan.
Siciidow, su-aashaasi waa su-aal runtii isweydiin u baahan, laakiin sida aan taariikhda ku maqlay waxa weeyaan ninkaasi awogood ayaa waxaa la yidhi wuxuu cunay bakti bay wada cuneen. In fact dadkoo dhami waa abaar intay dhacday. Kadib dadkii kale way iska matajiyeen, laakiin iyagu iskama matajin. Waa taariikh aanan la caddayn karin oo cid caddayn kartaana jirin baan malinaya, laakiin waa myth kolleeto, sheeko caynkaas oo laysu sheego ayaa jirta.
Wallaahi Saciid, oo anugu garan maayo meesha ay ka timid taariikhdaasi. Sida ninkii iga horreeyey sheegayey un baan maqlay. Wax la proof garayn karo ama la caddayn karo ama lasoo taaban karana ilaa ma aha.
Kulley dad layska dulmay unbay u muuqataa, laakiinse waxaas meelu ka yimi ma garan karno inagu dhaqan ahaan hadda.
Waxaas waxay odayaasha noogu sheekeeyeen waa aniga ma malaynaya inay waxay jiraan yihiin dad inay bakti cuneen. Marka sheekadaas waa iska sheeka been oo iska jirto oo Soomaalida iskaga sheekeyn jirtay oo dadkaas macnaha la isaga xasdayo masaakiinta.
Su-aasha labaad oo aan dadka weydiinay waxay ahayd: maxay idinla tahay ku dhaqanka arrintani? Jawaabahoodu mar kale isku mid bay ahaayeen.
Aniga fikrad ahaan waxay ila tahay, maadaama ay ku salaysan tahay waxa aan la proof garayn karin oo la caddayn karin, in dhaqankaa xun ay Soomaalidu iska ilowdo, baabi'iso, takoorka lagu sameeyo oo dhaqan ahaaneedna mujtamaca laga saaro, waayo muuqaal ahaan isku mid baan nahay, dhaqan ahaan isku mid baan nahay, diin ahaan isku mid baan nahay. Uma baahnin baan u malaynayaa in lagu sameeyo takoor gaar ah oo yacni awowahay baa sidaa ahaan jiray, maanta ma aha.
Waa wax u baahan totally in laga saxo dhaqanka Soomaalida.
Waxay ila tahay dee dulmi dadkaas uun wakhtigaa la soo dirsay ilaa ay haddana ku socdo.
Waxay ila tahay dhaqankaasu dhaqan aan fiicnayn inuu yahay, dhaqan suurtoobi karana inuusan ahayn qof binu aadmiya in la yidhaahdo wuxuu cunay cunto aan gowracnayn. Maxaa jira adduunka Ilaahigay cuntadan haddeeraanu halkan waxaan ku samaynaa cunto xalaal iyo xaaraan laleeyahay baa dalalka kale lagu sameeya oo la yidhaahdo qofkaas cunto xaaraanaha buu cunay, kaasuna xalaal buu cunay. Waa taasoo kaleeto tan dadkaa lagu weelduway ee aniga ilama ahan maaragtaa wax loojig oo dadka looga dhigi karo, wax iin ah looga yeeli karo, dad dadka lamida la guursan karo, lala dhaqmi karo, lala taariikha lamida inay yihiin.
Waxaan aad u raadinay in aan helo cid barnaamijyada ka qayb gasha oo haysa jawaab ka duwan kuwaas aad maqasheen ama qabta in dhaqankaasu yahay mid quman. Weli ma hayno qof arrintan sidaas uga hadla. Sidaas darteed waxaan u weecannay waxa ay waxgaradka Soomaalidu ka odhan karaan arrintan. Marka horeba waxaa lagama maarmaan ah in aan wada fahamsannahay kuwa ay yihiin dadka laga haybsooco Soomaalida inteeda kale. Jaamac Cabdi Axmed oo ah suxufi Soomaaliyeed ayaa soo baaray waxaa lagaga duway Soomaalida kale.
Dadkaasi laga haybsooco Soomaalida inteeda kale waxaa loogu yeeraa naanaysyo quursi ku dhisan ama tilmaamo muujinaya shaqooyinka iyo farsamooyinka ay qabtaan, kuwaasi oo aanay aqoon u lahayn Soomaalida inteeda kale. Naanasyadaasi quursiga ku dhisan ee dadkaasi loogu yeero waxaa ka mid ah sab, gun, nasab dhiman, midgaan, boon iyo wixii la mid ah. Waxayna ereyadani ama naanaysyadani saldhig u yihiin nidaam haybkala sooc ku dhisan oo bulshada Soomaalidu ku dhaqanto, kaasi oo qaba in Soomaalidu u kala baxdo sab iyo Soomaali, gun iyo gob, nasab dhiman iyo nasab iyo wixii la mid ah. Nidaamkan xumi waxa uu horseeday in dad Soomaali ah uu lumo abtirsiyumahoodii oy noqdaan kuwo loogu yeero xilliba tilmaanta ugu xun, iyo inayan ku yeelan dhulweynaha Soomaalida degaan u gaara oo ay deggan yihiin. Wuxuu kaloo nidaamku keenay inay ka qadaan dadkaasi cadaaladda bulshada oo si gaara loo takooro, isla markaana bulshadu ka hor joogsato xiriirkii kala guursiga ee ay la wadaagi lahaayeen, kaasi oo ah waxa qura ee Soomaalidu isku xiriirso iskuna xurmayso. Dhibaatooyinkii ka dhashay nidaamkaas xun ee haybkala sarraynta ku dhisani waxa ay ku khasbeen dadka la hayb sooco inay iska xigsadaan Soomaalida inteeda kale iyagoon wax abtirsiima a wadaagin, isla markaana isku xiriiriyaan xagga guurka, noqdaanna kuwa danwadaag ku ah xaqiraadda iyo takooridda ay muddada badan ku jireen.
Anigu waxaan ahaa nin aad dhaantada ciyaarta la yidhaahda iyo hidiya dhaqanka u ciyaara oo tima jilicsan oo baarleex la dhihi jiray. Markaas gabdhuhu waxaad moodaa markaan meelaha ciyaaraha imaado inay jeclaan jireen, oo waxaa jirta aankee maray dhaheen bilaadda intaad ku noolay miyaad baran weyday Baarleex, Bilana Cabdulaahi Baarleex ood la booday bishaaro weeyaan. Marka gabdhihii Soomaaliyeed qabiil kasta ahaadeene, gabadh kastoo anigay aragtay waxay ahaan jirtay qof maqsuuda oo raalli ka ah inaanu sheeko yeelano amaanu isguursanaba. Marka dhibaatadii haysatay waxay ahayd aftahanimadeydii iyo dadkaas aan kaaga sheekeeyey ee jacaylkuna dhex marayo, balaayo aad moodda in la ii soo diray oo markii yacan oo aad ayagoo badhaantooda iyo noocooda markiina iyo anigana aad sukaana eegto aad is leedahay kanaa fiicanoo kii nasabka ahaa u eg, ayagii oo sidaa marka iga bidhaan hooseeyey sidaa igu samaynayaan.
Dabadeed Baarleex isagoo arrintaasi ka tiiraanyaysan ayuu wuxuu tiriyey afaraydan.
Warwaayaha adduunkiyo waktigu waa wax ka adage, warwaayaha adduunkiyo waktigu waa wax ka adage, waxaa laga waraystaa ninkii waaye soo jiray, nin war dheer ku waraanahiyo weyde dhagax buure, nin war dheer ku waaray baanahiyo weydi dhagax buure. Laba ruux hadday waxaad dhigtaan kuna walaalowdo, mid unbaa intuu waabu galo noqon waadkoodeye. Waraabuuba waysweheshadaa wadaana joogay, waraabuuba waysweheshadaa wadaana joogay, waddankiyo wuxuu kala jiraa waabka geedaay, wixii eebbahaysiiyo waa wada wadagaye. Warwaagii baryaaba waan jeclahay wiilinaan dhalay, weheli taryaa iyo si kale wax uga dheefaaba, walaaliyo kuwii aan ahayn waraasadiyaadan, walaaliyo kuwii aan ahayn waraasadiyaadan, ase weynahay igu ogaa weliba guurkooda, siday weeciyaayi dheheen baan weli ku joogay, wadeecaa la weyno wadanka warsoogayaaye. Markaasna intaasaan idhoo dee gabadhii oo jecel Cabdisalaan oo isoo dhawraysa oo leeyahay anigu waa qoladii reer hebel ahayd. Reer hebel maxay tahay? Ma nin kitaab soo sheegay oo caddeeyey baa jira? Ma nin wejiga shaabad kule baa jira? Ma nin baraafuun hindhisaa jira? Waxaa weeye meeshaas waxaa mushkulad weyn ugu noqotay mar haddaynan jirin wax lagu kala fiican yahay.
Inay meeshaa barashar weyn oo dhibaato oo tolla-aaneed oo Soomaali maaragtay dadkaas siyaasadda ay yasayso caloolxumadeeda awgeed yaa kelmaddaana fikirkii aan ka fikiray igu keentay. Mar aan ku fogaaday galbeedkaas ama nogobtaas oo anoo dhaanta xero wata 40 nin oo berigaas aan dhihi jiray xertuu waday Xaaji Baarleex iyo xusbiga waa inaad xurmaysaa. Waxaa jirtay in maaragtay wiilkan jilicsan ee timaha dheer ee sidan tidee qalajina qoladaaba ma aho gabadh aftahamada iyo waxyaala meeshii ay iga heleen oo laygu soo baxay oo maaragtay la damcay in aniga meeshaas barasharkii xumaa laygaga caddeeyo dhaantadii ama shirka dhexdiisii, oon aniguna dee Cabdow bahal difaaca oo khatara aanu galay oon meesha digada kaga dhigay.
Mahadnaq weeyaane midigtaada keenin adeer, mahadnaq weeyaane. Midi kale ku laabaya haddaan midig ka raacsiiyo, martibaan ayaamahan ku ahay heedha meelahaye, murugaan la jiifaa intaan jooga madashaase, macbuudkaan ku dhaartay jidhkaa lay marmarayaaye, macdantii naftaydiyo niyadu miririg weeyaane, xilligaad mudhiga soo hor tidhi lay madoobeeye, middanay dhankaaga iyo indhuhu mahadu raaceene, midigtaada keenin adeer, mahadnaq weeyaane, mahadnaq weeyaane, midigtaada keenin.
Maxaa istidhaaheen marka adiyo gabadhii?
Cabdi, aniga gabadhii waxaanu isnidhi markaan beeshii ama meeshii magaalada ahayd ee tuulada ahayd aan haystay muddo waxoogay ah, yaa waxaa gabadhii habeenkii dhaantada waxay tidhi: "Wiil qalaadow qabiil kaaga sheega, wiil qalaadow." Macnaha waad garanaysaa waxa loo duurxulay. Marka aniguna waxaan go'aan ku gaadhay ninka abwaanka ama dhaantayaanka inuu jiifaraari ku shaqaystaa la rabaa, oo aftahanimadu jin iyo insi bay u kala baxdaa, inaad sirtaada bannaanka dhigta mehe. Waxaan go'aan ku gaadhay ilamaa ayagu ay sheegaan waxay igu caddaynayaan inaan anigu difaac ku jiro, oon dabada muska la galo, oon geesaha mermeriyo, oo haddii markaa aan wax iska dhiciyo. Marka waxaan idhi: "Naqol baa layga helay qariibnimo, qol baa layga helay qariibnimo, oy qabeelkayga qoodirka garaney."
Qabiilkayga qaadirkaa garan.
Waxa kale oo Jaamac inoo iftiiminaya si kooban wixii uga soo baxay baaritaanka, sida ay u kala baxaan iyo sababaha naanaysahaas loo siiyey dadkaas sida gaarka ah loo arko.
Waxaa ka mid ah laba qolo oo farsamo ahaan la israaciyo, kuwaasi oo kala ah Madhibaan iyo Muuse Dheriye. Dadkaasi waxay caan ku noqdeen sida loo megdeeyo hargaha, waxayna suurtogeliyeen in bulshada Soomaalidu isticmaasho markii ugu horreeyey wax ka samaysan harag, sida kabaha, dhuuga oo dhar ahaan loo qaadan jiray iyo qalab kale oo loo adeegsan jiray nolol maalmeedka. Waxayna dad badani qabaan in farsamada migdaynta hargaha awgeed dadkaasi loogu bixiyey midgo, ereyguna halkaa ka yimi. Waxaa kaloo dadkaasi ku xeel dheeraayeen ugaarsiga, iyagoo samayn jiray qalabka ugaarsiga ay ka mid yihiin fallaarta, qaansada, gabooyaha oo ay ku qaadan jireen fallaaraha marka ay ugaarsi tegayaan. Waxay kaloo diyaarin jireen waabayda ay ku sumayn jireen ugaarta. Farsamooyinka horumarka leh ee ay ku soo kordhiyeen bulshada ayaa keenay in dadkaasi lagu naanayso midgaan ama gabooye, lagana hayb sooco dadka intiisa kale. Waxaa jira qolo kale oo iyagana xirfadoodu tahay inay farsameeyaan soona saaraan qalab ka samaysan birta. Dadkaasi oo loogu yeero tumaallo waxa ay hindiseen oo bulshada ku soo kordhiyeen inay hesho qalab ka samaysan bir oo ay u adeegsadaan nolol maalmeedkooda iskuna difaacaan. Dadkan oo weli bulshada Soomaalidu ku tiirsan tahay wax soo saarkooda iyo farsamadooda, waxay sameeyaan qalab ay ka mid yihiin warmaha, tooreeyaha, mindiyaha, godimada, yaambada, maxaarka, mudaca iyo qalab kale oo fara badan oo bir ka samaysan. Dadkaasi farsamadaasi birtumidda awgeed ayaa waxaa loogu yeeraa tumaallo ama tumaal.
Waxayna naanaystani noqotay mid lumisay abtirsiimadoodii kana dhigtay dad ka takooran bulshada. Waxaa jira qolo kale oo lagu naanayso Yaxar. Dadkaasi waxay hindiseen inay cudbiga ama suufka ka soo saaraan dun, dabadeedna sameeyaan dhar dun ka samaysan oo dalka Soomaaliya laga isticmaalo. Tallaabadaa horumar kale ee ay bulshada Soomaalida ku soo kordhiyeen ayaa keentay in iyagana la hayb sooco oo goonni laga dhigo. Dadka Yibraha la yidhaahdo ayaa iyaguna ka mid a qolyaha la quursado. Dadkaasi wakhtigii hore waxay ku xeel dheeraayeen habka xidigiska iyo saadaasha waxyaabaha dhici doona. Waxaana sheeko xariirada Soomaalidu warisaa in dadkaasi lahaayeen boqor la oran jiray Bucur Bacayr, dabeedna la dilay. Dilkaa kadibna loo go'aamiyey in bulshada Soomaalidu siiso wax la yidhaahdo samaayo oo ah magtii boqorkooda. Waxaa kaloo jira in bulshada Soomaalidu inta badan ka cabsato dadkaasi inay wax u diiddo, iyaga oo dhaqan ahaan aaminsan inay dadkaasi habaarkooda uu kici karo oo ciddii wax u diidda uu waxyeeli karo. Waxaa iyaguna qolyahaasi ka mida lahayb sooco dadka la yidhaahdo Xoryeel, Lo'jir iyo qaar kale oo aanan haddeer anigu garan karin. Haddaba waxaa xaqiiqa ah in dhammaan dadkaasi la hayb sooco ee la quursado ay Soomaalida inteeda kale kaga duwan yihiin oo keliya aqoonta iyo farsamada ay ku soo kordhiyeen bulshada, kuwaasoo aan marnaba laga maarmi karin hadday noqon lahayd farsamooyinka birta, hargaha iyo dharkaba. Waxaase ayaan darro ah in bulshada Soomaalidu dadkaasi ku abaalmarisay abaalgudkii ugu xumaa ee la siiyo qof wax wanaajiyey.
Jaamac Cabdi Axmed. Taxanahan aanu u bixinay Quursigu Qiil Ma Leeyahay, qaybtiisii koowaad waa naga intaas. Soo saarayaasha taxanuhu waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi, madaxa laanta af Soomaaliga, iyo Siciid Faarax Maxamuud. Tan iyo inta aynu dib isugu maqlayno qaybta labaad, ammaano Allah.
Qabyo xaalad wato qabso waxaad ku jabtaa qolakii ku dhaqmo mar dambaad qomamayn qomamayn mar dambaad qomamayn. Qabyo xaalad wato qabso waxaad ku jabtaa qolakii ku dhaqmo mar dambaad qomamayn qomamayn mar dambaad qomamayn. Shicibkay qoqobtayoy qaar baqaar ku dirtayo ummaday qaybisayoy qoys qoys ka dhigtaa. Shicibkay qoqobtayoy qaar baqaar ku dirtayo ummaday qaybisayoy qoys qoys ka dhigtaa. Qaranahaynu dhisne gacmaha isqabsane mid qudhaha noqone.
Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee taxanaha Quursigu Qiil Ma Leeyahay, oo ku saabsan dadka Soomaalida kale u taqaan nasab dhiman ama sab, oo si gaara loogu takooro xagga guurka. Qaybtii koowaad waxaad ku maqasheen intiinii dhegaysatay dareen ay dad ka mida dadkaas la takooraa ku cawdeen, kagana codsadeen waxgaradka bulshada Soomaaliyeed in haddaan laga qancin karin dhaqanka caynkaasa daawo loo helo. Waxa kaloo aad maqasheen waxaa Soomaalidu caadi ahaan ka og tahay wixii dhaqankaasi keenay iyo waxa ay tahay in lagu dhaqmo maanta, iyo baaritaan suxufi Jaamac Cabdi Axmed ku eegay dadkaasi la haybsoocaa kuwa ay yihiin iyo sababaha keenay naanaysaha loo bixiyey.
Wuxuu baaritaankiisa ku muujiyey in naanaysaha wax dhimidda lihi ugu baxeen xirfadahooda farsamada oo berigii hore gaarka u ahaa. Aqoon-yahan buugaag badan qoray oo Ingiriisa, Basil Davidson, ayaa mid ka mida buugaagtiisa oo la yidhaahdo The Lost Cities of Africa ama Magaalooyinkii Lumay ee Africa, waxa uu ku tilmaamay in Soomaalidaas la haybsoocaa ay ahaayeen reer magaalkii ugu horreeyey ee Soomaalida oo lagu takooro xirfadahooda aqoonta. Taariikhyahanka waxbaara Maxamed Cabdulaahi Riiraash oo Jabuuti degan ayaa waxa uu sharxayaa sida ay taariikh ahaan ku yimaadeen magacyada haybsoocu. Wuxuu ku bilaabayaa magaca Soomaalida laftiisa.
Haddii xagga taariikhda dib aan ugu noqono iyo magacyada ay Soomaalidu la baxday asalkeegii, haddaynu soo qaadano magaca Soomaal, waxa weeyi magac ka kooban laba erey ka kooban. Waxa weeyi soo iyo maal ayuu ka kooban yahay. Kolkaa waxa weeyi maal waan garanaynaa, soo laakiin waxay u eg tahay xaraf bay u eg tahay, erey uma ega. Laakiin xaqiiqa ahaan waxaad moodaa inuu meeshaa xaraf ka baxay oo soof iyo maal ay tahay. Maxaa yeelay haddaynu eegno oo nidhaahno dadka Soomaalida waxay ku nool yihiin waxa weeyaan waa xoolo nool, xoolihii noolaana soof baa la yidhaha. Aynaynu gabaygii Maxamed Cabdilla Xasanna markhaati ka dhigano ee ahaa, ma garanaysaa, masabaanka samaan baa soofkaygii la xambaaray oo waarsadii ay iga ceshaan subax noolba lahaa. Waxa weeye waxaynu arkaynaa inuu magaca soof uu la micno yahay xoolaha nool, weliba khaasaan geela la macno yahay, maxaa yeelay geelunbaaba la kala qaadi jiray. Kolkaasi waxa weeyaan haddaynu nidhi magacii wuxuu ka soo jeedaa dadkii geel dhaqatada ahaa, dadkii kale ee habka kale ee nolosha kala ku noolaa sida ugaarsatada oo kale si kale ayaa loo arkayay oo ninkan geela lihi uu iskaga sarraysiinayay. Waxa weeye aanu soo qaadno ninkan ugaarsatada, waxaa la yidhaahdaa gabooye. Gabooye waxa weeye tan uu leebka ku rito ayuunbaaba gabooye la yidhaha, magaca halkan unbaaba laga soo qaatay. Kolkaasi waxa weeyaan ninkii tumaalka ahaana birtii uu tumayey ayuunbaa isagana la yidhi waa tumaal oo wuxuu isla ku nool yahay wixii uu tumayey. Kolkaasi saddexdii magacaba haddaynu soo qaadano, magacyada kalena ama qodaa ha noqoto ama qoti ha noqoto, haddaynu kuwaa qudhooda soo qaadno, waxa weeyaan nolosheeniiba waxay had iyo jeer magacyadeeni waxay ku rakiban yihiin nolosheenii bay ku rakiban yihiin. Sida loo kala sarreeyena waa sida xoolaha geela, ninkii geela unbaaba u sarreeyey, inta kalena waa iska hoosaysiinayey. Wax kale oo u dhexeeyaana ma uu jiro, waana waktigii la odhan lahaa bay la tahay, la odhan lahaa waar wax kaloo udhexeeya dadka ma jira, waxay ahayd uun habkaa nolosha ee berigaa hore lagu wada noolaa.
Maxamed Cabdulaahi Riiraash. Layskuma hayo in bani aadamku wax isdheeraan karo. Kala sarraynta dadka ama ummadaha waxaa lagu qiyaasaa heerka aqoontooda iyo dhaqaalahooda. Wixii soo raacaa malaha waa dadaalkooda. Hase yeeshee Soomaalida badankeed waxay u ekaanayaan in ay ku isticmaalaan min qiyaas ka duwan aqoonta, dhaqaalaha iyo kartida marka ay guud ahaan ka hadlayaan dadka ay soocaan. Takoorka guurka ka sokow waxaa ka muuqata in wixii xunba ay u tiriyaan dadka la haybsooco, carruurtoodana ay sidaasi ku barbaariyaan. Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo in badan soo ahaa macallin iyo sarkaal waxbarasho ayaa waxa uu eegayaa siyaabaha loo duwo dhaqanka dadkaas.
Gooni usaarka waxay ku kasbadeen kuma cadda waxyaabihii dadka ay wax iskugu gudbin jireen tix iyo tiraabba. Waxaase cad in dagaal xun lagu qaaday oo lafadil ah qoonka iyaga ah. Xeer dhaqameedka waa laga takooray, waxaa la yidhi lagama guursan karo, ayaguna bulshada inteeda kale kama guursan karaan. Wixii la doono ayaa laga sheegi jiray. Waxaa la sheegay in muuqaalka, socodka, codka ay intaba bulshada kale ka duwanaayeen ama ay ka duwan yihiin. Muuqaalka waxaa la yidhi waa caato hongod leh. Socodka waa socod boobid baygagsan oo dhinacyo eegid badan. Codka waxaa la yidhi waa cod oohin ka muuqato, sanqadana laga hadlayo. Intuba waa waxaan wax ka jirin. Dadka kama muuqaal duwana, kama socod duwana, Kama cod duwana, kamana garaad hooseeya. Si loo tilmaamo in garaadkoodu ka hooseeyo bulshada inteeda kale, waxaa la sameeyey majaajilooyin lagu maaweeliyo carruurta iyo weliba halkudhegiyo halqabsi noqday. Waxaa majaajilooyinkaa ka mid ahaa Saryankaan Dili Doono, oo caan baxay meelo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ku nooshahay laga yaqaan. Qisadaa Saryankaan Dili Doono waxay ahayd haweeney Soomaaliyeed beesha beelahan la dhaliilay ka mid ahayd ayaa dilan ku dhacay ama ilmihii ay ka qubteen. Odageedii ayay dhowr goor xanuunkii u sheegatay. Sidaa ayay ku baxday qisadu ayaa dadka qaar rumaysan yahay. Waxay ahayd: saryankaan dili doono, suunkaan ka jeexi doono, laxdaan siisan doono, sumalkay dhali doonto, subaggaan ka shiili doono, adigoo sara jooga sixinkaa qabka sii, buu yidhi. Arkama siin karee iga daa, bay tidhi oridii. Meeqaan ku idhi, war ha igu soo celin, beerka lagu gooye, buu yidhi, inta gabuun iyo habaar iskugu daray. Waxaa nin camal badan oo camalku uu hilmaansiiyo waxa markaa hor yaalla ayaa laga dhigay. Intaa iyo inka badan oo lafadil ah ayaa loo geystay oo aynan innaba u qalmin. Waxaa xil ka saaran yahay waxaa weeyaan mas'uuliyiinta, culimmada iyo aqoon-yahanku inay arrinta ayaga xil iska saaraan. Ayaga ayaana horay u gabay arrinkaa inay wax ka qabtaan.
Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Waxaa isweydiin leh waxaa Sheekh Bukhaari oo ah nin dhallinyaro ah oo ah ragga firfircoon oo diinta fidiya uu ka odhan karo isla arrintan.
Siciidow, magacayga waxa weeye Suleymaan Cawad Cali, naanaystadana Bukhaari baa la yidhaahdaa. Waxaanu ka tirsanahay dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Soomaalida ama dacwada uun Soomaaliya ka wada si caama. Waxaanu hawsheeda ama ugu weyn aanu taarget garaynaa, aanu xoogga saaraa, waxaa weeye sidii dadku ay u fahmi lahaayeen kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dhaqankooda iyo mucaamalaadkooda iyo wax walbo ka mid a howlqabadkooda maalinimo maalmeed.
Maxay diinta islaamku ka qabtaa dadka la yidhaahdo dadkaasi Soomaalida ka tirsan oo la yidhaahdo waa sab? Arrinta diinta islaamku maxaa ay ka qabtaa aad ka oran karaysaa, Sheekh Bukhaari?
Siciidow, dabcan islaamku sidiisaba waxa uu caddeeyey dhammaanba dadku inay ka yimaadeen Nebiyullaahi Aadam, sida qur-aankuna uu caddeeyey, axaadiis fara badan nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, culimmaduna ay qarireen oo yidhaahdeen ummaddu haba yaraatee ma jiro wax fadliya oo ay kala leeyihiin ama kala sarreyn ay kala sarreeyaan, ilaa Ilaahay cabsidiisa iyo intay alle u kala jiraan ayay alle ugu kala dhow yihiin, ugu kala sharaf badan yihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum Aadam wa Aadama khuliqa min turaab.
min
Dhammaan dadku kulligii waxaa ka timaadeen Nebiyullaahi Aadam dhabarkiisii, Aadamna ciid baa laga abuuray. Kacadi ka madow kama fadli badna, carabkuna kacad iyo ka madow kama fadli badna, ka madowna kuwa kale kama fadli badna. Marka waa adduummo Ilaahay oo siman. Haba yaraatee islaamku ma qabo ama mar raba lama sheegin dadku inay isdulmiyaan ama qolo la liido, maskax ahaan iyo mooral ahaanna loo liido, bulshada inta kalena laga takooro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam horuu caddeeyey, wuxuu yidhi: haba yaraatee ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadukum calaykum xaraamun ka xurmatika yowma haada. Sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey, qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intuba waa kaa mamnuuc inaad wax ka sheegtid ama aad maalka dhacdid ama aad nafta dishid. Markaa tani waxay ka qayb tahay, iyaga keliya kuma aha musiibadani gaare, sida loo xadgudbay oo diinta looga dhaqaaqay ayaa iyana dhibaatadani ka soo gaadhay.
Haddii aanu dib ugu noqonno wadaadadii hore, waxay sheegeen in wakhtigoodii ay awoodoodu ay aada u yarayd oo ayan dadka si fiican wax ugaga dhaadhicin karayn xagga diinta, awooddooduna ay aad ba u hooseysay oo ayan waxba dhaabin yibraha samaanyaha qaadanaya, halka ay wadaadaduna ama xoolaha siyaarada iyagana markaasi la siinayo oon cidiba waxba ka maqlaynin.
Maxaad ka leedihiin dadkiina dhallinyarada ah ee diinta Islaamka iminka dacwada fidinaya ee waktigan jooga casriga ah?
Wallaahi Siciidow, ummaddu waxaa waxyaabaha lagu garto inay ummad karaamadeedii iyo akhlaaqdeediiba ay lumeen ay ka mid ah, waxaa ka mid ah inay dadkoodii hore salafka ama odayaashoodii ama dadkii culimmadooda ahaa ay cambaarayso, ay sheegto, ay wax ka caydo. Laakiin waxa xaqiiqo ah inay taas lafteeda oo ah dadka nasabkooda la waxyeelaynayo, la dhaawacayo cirdigooda iyo meelo kaleba, inaanay xoog badan saarin oo dadaalkii looga baahnaa inaanay arrintaas si fiican u fulin. Way caddahay, iyana way qirayaan, anna waan qirayaan. Qofku waxa uu wax kaa qaadan karaa, qowlkaaga qaadan karaa, camalka ficilkaagana uu ku dayan karaa. Adigu marka aad ku toosan tahay kitaabka iyo sunnadu sida ay taho, dhaqankaaga ay kaa arkaan, dadku way kaa dambaynayaan, qowlkaaguna masmuuc buu noqonayaa, waa lagaa maqlayaa. Laakiin ninkii ku andacooday ee yidhi dadku waxba way naga dhegaysan waayeen, waxaan filayaa waa nin isagoo laga arkay inaanu si toosa u raacin sidii kitaabku ahaa.
Doorkiina iminka idinka ii sheega, maxaa qaban kartaan iminka arrintan taagan? Sidee waxaan dadkii looga dhaadhicin karaya, looga baabi'in karaya?
Siciidow, runtii arrintan sababta keentay marka laga yimaado dulmiga xagga dadku ay diinta ka fogaadeen, waxaa jirta kuwii iyaga lagu lahaa idinku nasabdhaman baa tihiin oo laydinka guursan maayo oo laydin guurin maayo oo lagu xadgudbayo waxaan diinta ogolayn lagu samaynayay, ayaa iyagii waxa ay miciin moodeen ama ayba isu qaateen inay yihiin sida lagu sheegayo. Marka xalka u horreeya waxaa weeye dadka waxaan samaynaya ee ku hadlaya waxaan diintu u bannayn, caqliga iyo sharciga midnaba waafaqsanayn, inay arrintaa ka hadhaan oo Alla kaga cabsadaan, oo og yihiin arrimaha ay ku hadlayeen carabkooda in la weydiinayo aakhiro. Haddii ay ku xadgudbaanna waxa weeye aakhiro ay ciqaab adag u tar haddaan Alla ka dhaafin. Midda labaad, qolada laftooda arrinta lagu sheegayo, Siciido, ee la leeyahay waxa weeye nasab dhiban baa tihiin, iyaguna inaanay ictiraafin ama aanay qaadan bahdilka lagu samaynayo ee hadalka ah, ay ummadda soo dhex galaan oo khayrka iyo wanaagga ka soo qayb galaan oo ummadda ay ka mid noqdaan, fasalka la xaadirayo, malcamada la imanayo, diinta la baranayo, ummadda la maamulayo, kuwa wax maamulaya, kuwa la maamulayo, inay ku dhex jiraan, ummadda la mid noqdaan wey, oo iyagu aanay camallo gaara aanay isku gaar yeelin.
Sheekh Bukhaari, suugaanta gilgilashada ee dadka la haybsooco, aniga laftigaygu intii aan barnaamijyadan wadnay toddobaadyadan ayaan bartay maahmaahda quruxda badan oo malaha dad badanna aanay maqal, oo odhanaysa: nin wax la sabo sadkii galay baa ajisabaal ka damcay. Waxaad arkaysaa in ay xoog lahayd, laakiin dadku aanay badi maqal. Burhaan Cilmi Xirsi oo ka mid ah dadka xiiseeya suugaanta ayaan weydiiyey in la hayo wax suugaanah oo dadka la haybsoocaa kaga gilgisheen dhibaatada la baday.
Siciido, waxaa weeye dadkaasi sida aad og tahay dhinac walba oo dhaqanka ku saabsan waxaa weeye dad cadaadis aada u fara badan la kulmay. Marka suugaantooduna waxaad moodaa in ay sida dhinacyada kale oo nolosha ay iyaduna cadaadis ula kulmaysay, balse waxaan aaminsanahay in ay suugaantooda lahaayeen. Matalan waxaan tusaale kugu soo qaadi karaa ninka la yidhaaho Ayax Maxamed Dhowre oo ahaa nin gabya ah oo caan ah una dhashay dadka ay Soomaalidu u taqaanay Yibraha, ayaa waxaa ku dhacday in beelihii uu ka tirsanaa, badanaaba dadka magacyadaas hadda aad xustay leh waxay ka tirsan yihiin beelaha ay la degan yihiin. Marka nin waxaa u gafay oo hadal uu qaadan waayey ku yidhi beeshii uu ka tirsanaa ayaa hadal gaf ah ku yidhi. Markaa gabay buu tiriyey, gabaygii ma wadahayo, waxaa ka mid ahaa gabayguu tiriyey: qaynuunku waa inuu nin ragii kula quwoodaayo, qooraha waxaa looga samay wa isku wada qayre, qabaannimo haddaad iga rabtiyo ii qasaalmarada, qadarka ilaah uguma qaban qoodhay xeradaya, qalax iyo haddaan ari caddago idinkumay qooran buu yidhi. Marka waxay ku kaliftay odayaashii beeshii uu ka tirsanaa markii uu gabaygaa tiriyey oo uu guurayna in ay muddo dheer ka daba ergeynayeen oo rag lasoo diro oo ninkii lasoo maslaxeeyo. Run ahaantii wuxuu ahaa nin gabyaanimada ka sokow maalna leh, codkarna ah, nin aada loo qadariyana ah. Aakhirkii adigu ninkii sidii baa lagu soo celiyey. Marka gabaygaasoo kale, iyadoo had iyo jeer laga yaabo in maxalli ahaan ama degma ahaan meel walbaba ay sugaantooda ay lahaayeen, ayaa haddana sida looga xaqiray dhaqamada kale iyo ay dadkaasi ay iyadana uga xaqiran yihiin.
Burhaan Cilmi Xirsi, Fanaanka weyn ee Soomaalida Cumar Dhuule ayaa Cabdisalaam Hereri oo dhowaan kula kulmay Etoobiya waxa uu weydiiyey in uu suugaantiisa kaga hadlay dhibaatada dadka la haybsooco.
Weli runtii iskuma dayin inaan ka hadlo dhinacaas oon dadka wax ugu sheego, laakiin haddaan wadaayo dee tii aan bilaabaaban kuu sheegaya inaan bal walaalaha u sheego waxtarka aan u qabtay almiino inay igu taxgeliyaan markay magacaa isticmaalaan. Waxaan idhi haddaanan birta kuu tumayn bilaawo ma xidhan lahayd, xoolaa ma biraysan lahayd, haddaanan waran baaxad weyn anigu barqadii ku siin bahalka kuu soo dhiciyo cadowga ma iska baacin lahayd. Waxaan ka hadlay xitaa dhinacan maaragtay dalkeennu waxa weeyaan dhul qodxa badan inaanu ka danqannay walaalahay inay iyagu kabala'aadaan, annaguna aanu kaba samaysana inaanu wada xidhanno si aan qodaxdii u cumudin ama dee bahalkan dhuljiifkaaga maska iyo abeesadii u cunin. Baruciidda maska jiifa iyo qodaxdan kaa badbaadiyiyo bacadkan kaaga turay. Yacni waxa aan ku qabtay xitaa miyaanad i odhan karaynin. Waxaa laga yaabaa haddii aan suugaan ugu heesno inay waxaan joogsan lahayn, waayo dadka suugaanta ay aada u jecel yihiin. In wax lagu sheego waxaan dhacaya dadka maarata lagu wacyigeliyana way fiican tahay. Hadda wixii ka dambeeya laakiin waa gelaya Cabdiyo.
Tani waxa weeye ta adiga kuu gaarkaa shakhsiyan. Marka laga hadlo suugaanleyda Soomaalida, muddo dheer baad ku soo dhex jirtay, intii horena aad ayaad ula socotaa suugaanta Soomaalidu heerarkii kala duwanaaya ay soo martay. Ma kula tahay suugaanleydu inay ka qaateen kaalintii kaga bannaanayd ama looga baahnaa?
Jawaabtu waa maya Cabdiyo, kamay qaadanin, waayo inay ka qaataan bay ahayd qayb weyn oo ay dadka u sheegaan. Way intaynu garanayna iyaba waa garanayna, waa ogan garab male. Laakiin haddaan leeyahay suugaanleyda abwaanada Soomaaliyeed inay damaqdaa loo baahan yahay dhibaatadan dadka walaalahooda haysato, inay wax ka tiriyaan, inaan wax kala sarrayni jirin, inay ummad Soomaaliyeed yihiin, inay ummad aynu isku diinnahay yihiin, inaynu isku dubnahay yihiin, dalka inay nala leeyihiin. Qaybtii ay ka baaqdeen waxaan leeyahay war waa ka seexateen, dadkaaga lagama seexdee, ummadda wax u sheega baan odhan lahaa.
Marka waxaad leedahay haddii intii hore ay gafeen, maanta waxaa la soo gaadhay maalintii ay wax ka odhan lahaayeen.
Dee way ila tahay, waayo waxay og yihiin xanuunkay leedahay, way og yihiin. Waayo maanta waad aragtay dalkii Soomaalida waxa san horeba ku yidhi qabiil baa baabiyey, ma tii baa lasii wadayaa? Ilaa ma aha. Maanta waayo aragnimo ku filan way haysataa Soomaalidu, siiba abwaanada Soomaalidu. Marka inay kuwan gudaheenna ah ee kale qabiilka isku dilan inay wax u sheegaan, annaga ummaddan gabooyaha loo bixiyey 600,000 ee sannadood toddobada magac lala daba ordayna wartee ha laga daaya inay yidhahdaan ay kusoo daraan suugaanta. Waa taariikh weeyaan, mar baa jiri doonta la odhan doono yaa wax ka yidhi. Marka inay wax yidhahdaan waxaan leeyahay waar wada oo dadka wax u sheega oo waynu isognahay, anaguna waa u sheegaynaa, idinkuna dhinacina ka wadartay aa ka baaqsateen.
Cumar Dhuule, taxanahan aanu u bixinay Quursigu Qiil Ma Leeyahay, qaybtiisii labaad waa naga intaas. Waxaa isu soo duway Maxamed Cabdulaahi, madaxa laanta af Soomaaliga, iyo Siciid Faarax. Intaa aynu mar kale hawada isku maqlayno qaybta xigta, amaana Allah.
Kolqaraabo haddaan qabri kaha celinayn dad qofka haadu jeclahayd wadka ka qabanayn qabanay wadka kaha qabanay. Kolqaraabo haddaan qabri kaha celinayn dad qofka haadu jeclahayd wadka kaha qabanayn wadka kaha qabanayn. Qiyaama dhacayoho xisaaba qoranoo exlagu qabsanoho qisas baad mudanee. Qiyaama Dhacayo oo xisaaba qorano oo exlagu qabsanoho qisas baad mudane. Qaranahaynu dhisne, gacmaha isqabsane, mid qudha noqone uf qabiilka dhaha.